Deegaanka Widhwidh waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey hanaan system solar ah.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Iyo Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa xariga ka jaray barnaamij system solar ah oo laga hirgeliyey magaalada Widhwidh, waxaana munaasabadii xariga looga jarayay kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool ee deegaankaasi, sida dhalinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi. Munaasabada oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay u mahadceliyeen Zakariya Maxamed Ciise Wadani oo isku howlay taabagelinta iyo fulinta barnaamijkan. Dhanka kale, wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani oo munaasabada ka hadlay ayaa u duceeyey dadkii ka qayb qaatay hawshan wejigeeda koowaad, waxaana uu ugu baaqay qurba joogta iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barnaamijkan looga hirgelinayo deegaanka Widhwidh system solar ah.
Isla markaasna aan ugu talagalnay inaan daaha ka furno ama xadhigga ka jarno barnaamijkii muddadanba social mediaha ku jiray ee ahaa solar systemka. Sidaad ogtihiin, shalay ayaan solarkii taagnay, waxaana testii koowaad aan qaadnay xalay. Waxa uuna noqday midna qanciyey oo ah in aanu iibsan karno solarkaasi. Barnaamijkan wuxuu ku yimi qorshayskaa wax u qabsaa haayad, maamul iyo dowlad. Cid barnaamijka nagu taakulaynaysa ama barnaamijka fayskiisa koowaad wax nagala qabatay ma jirto. Waa barnaamij isku tashiya. Dadka qurba joogga ee ka soo jeeda degmada tani Widhwidh ayaanu la xidhiidhnay. Waxaan anoo askariya aan codsi ugu gudbiyey in aanu helno degmadayada Widhwidh, maadaama ay tahay degmo aada u ballaadhan, aada u population badan, maanta ah degmo kobcaysa oo dhaqaalaheeda iyo horsocodkeeda iyo horumarkeeduba uu kor yahay, in aanu keliya ay magaaladu u baahan tahay inaan helno baalayaashii solar systemka. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii barnaamijkaasi fayska koowaad igala qayb qaatay. Sida dadku iyagaa wax qabsada. Waxaan halkan fariin uga faa'iidaysanayaa qurba joogta ka soo jeeda degmada Widhwidh. Waxaan leeyahay, ka qayb qaata horumarka degmadiina. Haddaan idinku waxba qabsan, cid wax idiin qabsanaysaa ma jirto. Hay'adaha iyo maamulada ku taxalluqa barnaamijyadan waxaan leenahay, annagu waxbaan qabsanay, waxaan nahay dad awood u leh inay wax qabsadaan. Maanta laydhka waanu qabsanaynaa, berrina laamigaanu qabsanaynaa, saa dambena waxaanu qabsanaynaa biyihii baanu qabsanaynaa, waxaanu dhisanaynaa horumarka iyo dhaqaalihii baanu dhisanaynaa.
Joogta iyo guda joogta deegaankan u dhalatay oo awoodda hawshaa inay ka qayb qaadato, waxaanu leenahay hawshaa khayriga ah ee horumarka ah ee bilicda magaalada cid kastaa waxay kaga qayb qaadan kartaa kaga qayb qaadato. Waxaanu kaloo iyagana ugu baaqaynaa sidoo kale hay'adaha howlahan solar systemka iyo wixii la mida ku taxalluqee wax ka qabta. Iyagana waxaanu leenahay, dee adduunka waxaa ka jirta wax qabso aan wax kuugu daree. Mar haddii aanu wax bilownay oo qabsannay oo aanu taagnay kuwii u horreeyey, waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta inay hawshaa nagala qayb qaadato.
Sakariye Waddani, runtii dee waxay tahay indhihiinna maanta qof kasta oo macallina, maanta qof walba indhihiisa ayaa u macallina. Qof walba taariikhda qori doonta. Qofkii dalkiisa wax u qabtay iyo kii dadkiisa wax u qabtay iyo kan wax u qabin, waxay la tahay qof walba taariikhda unbaa qori doonta. Magaalada intay soo jirtay, inta qarnii ay taagnayd iyo maanta qorshahan halkan xadhigga lagaga jarayo, haddana ma waayo intaasoo dhan dad moogtahay hore fakarka u keenay lama waayin, lama waayin. Laakiin waxaa laga yaabaa fakarka waan lahaynba. Marka horta Sakariyadiisa intaasaan ku dhaafaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maskaxda wanaagsan waxbaa lagaga daydaa, ama qofka ha yaraada ama ha weynaado. Marka hore anigu waxaan boorrinayaa shacabka magaalada haddaynu nahay inaynu kaga qayb qaadanno waxaa khayriga inoo ah ee wanaagga inoo ah ee horumarka bulshadeenna ah, inaynu ka wada qayb qaadanno oo qof iyo karaankii waxaynu heli karno aynu tarno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sakariya Waddani oo barnaamijkan hindisihiisa lahaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo fekerkan la wadaagtayna waa u mahad celinaynaa. Arrintanna waxaan leenahay waa guul weeye, guul waxaa weeye waa tallaabo tijaabo wanaagsan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ninka dadka ugu waxtarka badan.
Nahay bulshada reer Widhwidh, run ahaantii qayb lixaadle waxaa ka qaatay Sakariye Wadani oo ah wariye rugcadaa ah oo muddo dheer ka soo shaqaynaya saxaafadda, haddana u gudbay in uu mashaariic fara badan ka fuliyo magaalada Widhwidh.
Oran karo magaciisa iyo isagoo isleeyihiin Waayo, marka la eego arrimaha khayriga si uga shaqeeyo, waxaa horumarka deegaanka uga shaqeeyo, waxaanu odhan karnaa waa laambadda ay Widhwidh isku aragto Sakariya Waddani. Haddaan Sakariya Waddani jirin, wax badan Widhwidh lagama arkeen, waayo Widhwidh meelo badan, dad badan aan magaceeda aqoon buu gaadhsiiyey Widhwidh.
System ama wax la yidhaahdo layr cadceedeedka, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada, haddii ay tahay xag dhaqaale, xag amni iyo magaranaysaayey xag bilic soo celinba.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aadna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo baaq usii dirayaa inay ka qayb qaataan cid kasta oo aan horey uga qayb qaadan.
Aan dhammaystirnay 24 sac gudaheeda aan gaadhin ayuu noo shidhnaa. Muddadaas kooban uu noo shidhnaa ayaanu aragnay faa'iidadiisa oo
Ummaddana caalamka aad arkaysaan, hay'adaha aad arkaysaan, dadkaa dhallinyarada iyo waayeelkaasaa laga soo goray. Ummad walba iyadaa isku tashata. Isku tashi marka aad heshaan baa cidda marka wax qabanaysana imaanaysa. Marka ummaddu wax qabsato baa wax loola qaban karaa.